Saraakiisha ammaanka ee dalkani Kenya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo doonaya inay weerar ku qaadaan gudaha magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Saraakiisha amniga ayaa intaa ku daray in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay kiraysteen hoteel ku dheggan saldhig ku yaala magaalada Nairobi, islamarkaana ay qorshaynayeen inay weerar qaadaan. Ciidamada booliska ayaa shaaca ka qaaday inay xidheen ilaa iyo shan ruux, kuwaasoo qaar ka mida guryahooda laga helay hub iyo waxyaabaha qarxa. Sargaal sare oo ka tirsan ciidamada booliska ee dalkani Kenya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay wadaan baaritaan xoogan oo la doonayo in lagu soo qabto xubno kale oo la tuhunsan yahay inay qayb ka ahaayeen kooxda la qabtay. Dhanka kale, dowladda dalkani Kenya ayaa sheegtay in ilaa iyo 50 dhallinyaro ah ay ka soo laabteen kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya oo ay soo gaareen dalka, kuwaas oo ka faa'iidaysanaya cafiskii dowladdu ay u fidaysay, haddana lagu xanaanaynaya qaybo ka mid a dalkani Kenya oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Mombasa iyo Kilifi. Sade Cabdi Tahliil, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Nairobi.